Guddiga madasha xisbiyada qaran oo ka qayb qaadanaya gurmadka Beledweyne ayaa saaka kusii jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen xubnaha mucaaradka ah, ayaa maanta ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu saameyn ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle ee mara magaaladaas. Xubnaha kusii jeeda maanta magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno badan oo ka tirsan xisbiyada qaran. Madasha xisbiyada qaran ayaa xalay waxa ay magacaabeen guddiga gurmadka fatahaadaha, iyada oo gargaar ka socda madasha loogu talagalay dadkii ku barakacay fatahaadaha la geyn doono deegaano ka tirsan gobolada dalka oo uu saameyn ku yeeshay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in ay qayb ka yihiin dadaalada loogu gurmanayo dadka ka barakacay fatahaadaha, waxa ayna madasha gaarsiin doonaan gargaar kala duwan deegaanada ay fatahaadaha ka dhaceen. Magaalada Beledweyne ayaa ka taagan xaalad adag oo dhanka nolosha ah kadib markii magaaladaas ay biyaha kormareen kadib fatahaad uu webiga Shabeelle halkaas ka geystay. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oona qoysas badan ay ka barakaceen, kuwaas oo xilligan ku dhibaatoonaya deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaaladaas.
Qaramada Midoobey ayaa ku biirtay dadaalada sida degdega ah taakulada loogu fidinayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha Beledweyne. Barnaamijka cuntada adduunka WFP, waaxda gargaarka ee Qaramada Midoobey iyo la howlgalayaal kale oo ay fududeynayaan xafiiska iskudubidda arrimaha bini'aadanimada ayaa waxa ay bilaabeen in ay gurmad kala duwan gaarsiiyaan qoysaska ay saameeyeen daadadku iyo fatahaadaha webiyada, si gaar ah magaalada Beledweyne. Agaasimaha hay-adda WFP ee Soomaaliya Cabo Aroyo ayaa sheegay in hay-addu ay si dhow ula shaqeynayso mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya si ay u gaarsiiso agabyada gargaarka qoysaska ay saameeyeen fatahaadaha. Qoysas badan ayaa xilligan waxa ay ku dhibaateysan yihiin duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta diyaarado sida gurmad waxay u direysaa deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Gedo iyo Baay. Waa Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in diyaarada sida gurmad ay dowladda Soomaaliya ay u dirto magaalooyin ka tirsan gobolada Hiiraan, Baay iyo Gedo. Magaalooyinka gurmadka la gaarsiin doono ayaa waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo, Baardheere iyo sidoo kale Bardaale. Waxaana xusid mudan in magaalooyinka qaarkood ay fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle iyo Jubba, halka qaarkoodna uu daadadka roobka da'ay ay saameyn ku yeesheen. Kumanaan qoys ayaa waxa ay ka barakaceen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilliganna waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegaya maanta magaalooyinka gargaarka la gaarsiin doono.
Diyaarado badan baa tegi doona oo sida caawimada aan idhi ayay diyaarad weyn oo 42 tan sida oo gargaar kala duwana ayaa la qaadaya oo la geynaya gobolada dalka. Beledweyne oo keliya maaha, Beledweyne diyaaradaha ugu badan baa u baxaya, laakiin sidoo kale waxaa la tegaya magaalada Baydhaba oo laga quudiyo Bardaale iyo magaalada Baardheere ayaa beri tegaya. Markaas dadka Soomaaliyeed ee biyaha barakaco maaragtay ay barakiciyeen waxaa la siiyaa biyo nadiifa oo maalin kasta waxaa la dhaamiyaa ku dhowaad 80 booyadood, 100 booyadood oo dadka biyo nadiifa siiya si caafimaadkooda loo daryeelo. Waxaa la siiyaa taandhooyin, inkastoo aan weli lala wada gaarin.
Waxaa weli soconaya gargaarka la gaarsiinayo dadka saameynta ku yeeshay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba, iyadoona ay xusid mudan tahay in kumanaan qoys xilligan dhibaatooyin badan ay ku haystaan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Intaa u dhexaysa magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa waxay wararka sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shil gaaray oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Gaariga shilka galay ayaa waxaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Gaalkacyo islamarkaana kusii jeeday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday shilkaasi gaaray hal qof, tiro intaa ka badan way ku dhaawacmeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey shilka gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, isagoona digniin u diray shacabka ku safraya waddadaasi.
Wadada dheer oo isku xirta Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaa ka dhacay shil gaari, wadaduna way go'an tahay. Waxaan u sheegayaa dadweyne, gaari baa ku dhacay, hal nin baa qof baa ku dhintay, Ilaah u naxariistaan leenahay. Afar qofna waa dhaawac, iyagana waxaan leenahay Allah u booyaga dhayo. Wadaduna waa duntay, meelay ka jaban tahay baa jirta. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo annagoo qaybta waxaan isla guddoonsanay inaan baabuurta hakinno oo joojinno inta waaw ka baryayo ama waddada tallaabo laga qaadi doono. Annaguna kolley go'aamo adag aan ka qaadan doono haddii alla idmo aan qaadanay hadeer aanan saxbadda ka sheegin, laakiin markii aanu meelaha insha Allahu nala ku arki doono. Waxaan leenahay dadka shacabka, waxaan leeyahay raalli idinkoo ah oo aan u dhibrinayno inay magaalada ku xasiloonaadaan oo aan la bixin inta shaqada aan qaban doono haddii aan la idmo. Waxaa la rabaa dadka shacabka ah wixii laamiga ka sheeya oo Qardho iyo Carmo inay joogaan iyo degmada Waaciye, wixii annaga Boosa joogana inay joogaan baan doonaynaa.
Wadooyin isku xira magaalooyin badan oo ka mid ah maamulka Puntland ayaa waxaa inta badan ka dhaca shilal gaaray, kuwaasi oo geysta khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba.
Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi howlgal ay ka wadaan ciidamada Jubbaland. Howlgalkan ayaa ah mid ay ciidamada ku sugayaan ammaanka guud ee degmada Jamaame. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay maalmihii dambe diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaadna weli dhegaysanaysaan. Markaana wararkii dibadda. Walaasha hogaamiyihii hore ee kooxda Daacish dhowaana la dilay ee Abubakar al Baqdaadi ayaa lagu qabtay waqooyiga dalka Suuriya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Haweeneydan oo 65 sano jir ahayd ayaa lagu qabtay meel u dhow magaalada Azaz. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in qabashada haweeneydan ay fududeysay kadib markii ay heleen xoogo sirdoon oo ku saabsan kooxda Daacish. Ciidamada gaarka ee dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegay in hogaamiyihii kooxdan Albaqdaadi uu isdilay xilli bishii lasoo dhaafay ay howlgal ka sameeyeen waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Dilka Albaqdaadi ayuuna madaxweynaha Mareykanka ku sheegay in ay tahay guul weyn oo dowladda Mareykanka usoo hoyatay.
Galab wanaagsan dhegeystayaal mar kale, halkaad warkaasi kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA da. Roobab xoog leh ayaa ka da-ay deegaanada xeebaha Somaliland, iyadoo meelaha uu khasaaraha uu geystay ay ka mid tahay deegaanka Cabdigeedi ee waqooyiga kaga beegan magaalada Hargeysa, halkaasi oo la sheegay inuu guryo ka dumeen roob dabayl wata oo ka da-ay, balse aanay dad wax ku noqon. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha VOA da Khadar Maxamed Cakule.
Wararka soo gaaraya VOA da aanu ka helayno deegaanada xeebaha Somaliland ayaa ku warramaya in roobab waaweyni ay ka da'een tan iyo xalayto, kuwaasi oo maantana sidoo kale subaxnimadii hore ay ku waabariisteen, iyadoo weli roobabkaasi ay ku da'ayaan deegaano ka mid a xeebaha bariga iyo galbeedka ee Somaliland. Ilaa iyo iminka wararkaanu helayno ayaa waxaa halka dhibaatada ugu badani ay gaadhay ay tilmaamayaan inay tahay deegaanada Cabdigeedi oo waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ah guddoomiyaha Ilinta Dhexe ayaa iiga warramay xaaladda deegaanada Cabdigeedi oo la sheegay inuu guryo ku dumiyey.
Saaka waa nabadqab. Xalay tole abaara 9-dii marka ahayd ayuu roobabka badda ka soo baxay ay soo nagu soo haleeleen deegaanka Cabdigeedi oo maxaa ku dhahdaa magaalada Hargeysa 170 kilomitir ka xiga xagga waqooyi ayuu roobkaasi ka da'ay. Wax khasaaraha waxa wuxuu geystay walaalo afar sandaqadood oo maxaa ku dhahdaa dadkii berigii dhaweed duufaantii Sagar ay waxyeesho loo dhisay. Sandaqadaha uu baabiyey. Iskuol deegaanka Cabdigeedi ku yaalana saqafku ka qaaday. Waxaa kaloo jira maxaa ku dhahdaay danab badan oo roobku leeyahay, dad xoolo dhaqato xoolihii u xeraysan yihiin ayuu ku dhacay. Xoolo aan iminka tiradooda aanan si sugan aana ku leeday. Xaaladda kale aad bay u fiicantahay, dadkuna aad bay u nabad qabaan, roobkuna weli badda ayuu ka da'ayaay oo ku jiraa weli. Marka xaaladda aad bay saasay tahay, Khadar walaalo.
Cabdi, roobku aad sheegtay inuu da'ay dhinaca beriga Cabdigeediyo dhinaca Ceelsheekh ilaa xeebta badda gudaheedaba ka da'aya, miyuu dabaylo leeyahay? Waa sidee roobku?
Kiisa Tola bilaabmay wax dabaylaan muu lahayn, laakiin roobkan xalay tole dabayl buu leeyahay ka da'aya Cabdigeedi eeriyadiisa. Sheekh buu ka soo baxay, markaa saasuu soo kacay galbeed. Cabdigeedi markuu marayuu roobku ballaadhay. Xilligan kula hadlay roobku badda ayuu roob weyn baa ka daaya, onkod badan buu leeyahay. Dee Ilaahay waxaan leenahay un nimcaha nooga dhigo. Isku socodka way shakisan yihiin oo dhulka dooxyo waaweyn baa maro, laba dooxo waaweyn baa iminka nagu gudban oo mid qolqol laydhaa iyo dooxa laydhaa bariris. Markaa isku socodku wuu xadidan yahay, dadkuna way wada jaakinayaanoo waxay ka taxadirayaan inay daadadkaasi ay wax dhibaata ka soo gaadho. Xaaladdu iminka waa halkan jooga, ilaahoo igu badbaadi.
Geesta kale, Cabdi Cabdilaahi Daahir oo ku sugan magaalada Saylac ayaa isaguna ii sheegay in deegaanada ay ka midka yihiin Ceelgaal iyo dhulka kale ee ku teedsan roobab waaweyni tan iyo saaka ay ka da'ayeen, inkasta oo uu sheegay in aanay wax waxyeello a geysanin.
Walaalo, horta dhinaca badda ilaa iyo Lughayo iyo ilaa iyo Lowi Cadaan ka war haynaa. Intaa xeebahee magaalada wax roob oo helay ma jiro. Roobka u badnaa meesha la yidhaahdo Cabdigeedi, Kalawle, meesha la yidhaahdo Ceelgaal, Caashacado, intaa bananka ee xooluhu u badan yihiin buu badnaa. Wax waxyeelaha u geystayna waxaanu maqalay Cabdigeedi iskuulkii jiinkada ka qaaday, dhowr guryo sadaqadana uu ka dumiyey, iyo reer Kalowle agtiisa yaalay halka riigga agtiisa oo uu darab kaga dhacay xoolii.
Roobkaasi wax daadadku rogay weli wax waxyeelaa maydaan maqal idinku ogaalkiin?
Wax waxyeelaa maleen. Rooba waxaan si wanaagsan oo degan u da'ayo oo nimco Ilaahay ina siiyey ah oo saadaashii iyo wixii la sheegay aan ahayna nimcadii aynu naqaanay ee mayga ahayd iyo salaada hore dihi jirtay aynu Ilaahay uga barana bay ahayd. Duufaan iyo dulmi toona may lahayn.
Dhinaca kale, xeebaha gobollada bari ee Somaliland ayaa iyagana lagu soo warramayaa in ay xalayto ka da'een iyo saakaba roobab waaweyni, inkasta oo aan weli lahaynin khasaare inay geysteen iyo in kale. Taliyaha ururka saldhigga degmada Maydh ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, taliye Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa ii sheegay in roobab waaweyni ay ka da'een dhinaca bari ee deegaanada Maydh, hase yeeshee aanay degmada Maydh iyo deegaanada ku teedsan aanay roobab helin.
Ilaa xalay waa adigu xalay xaggan bariga naga xigta layla meesha Xabsow iyo roobab baa ka da'ay. Dabaylo xoog lema wadan, roobab shubanaha iska ahaayeen, ma garatay? Xogga cirku wuu buuxaa, waa daruur me, cirku wuu buuxaa. Mar walba xasuunays maxaad curanaya roobkii, mar walba xasuunays maxaad curanaya, ma garatay? Stanbay baanu ku jiraa, stanbay baanu ku jiraa.
Cali Faarax Nageeye waxa uu ka mid yahay ganacsatada ku nool magaalada Berbera. Waxa uu ii sheegay in roobabkii xalay iyo saakaba da'ay ay ahaayeen roobab waaweyn.
Walaal, cimilada Berbera ilaa xalay ilaa maanta way rooban tahay. Saaka gelinkii hore, subaxii hore roob weyn oo badda ka soo kaco badan oo muddo yar da'ayay baana helay. Intii ka dambaysana cirku wuu shaqlan yahay oo wuu rooban yahay. Ilaa iminkaan kula hadlayo onkodka roobka ayaad maqlaysaa, laakiin wax burxaano oo dhibaato ah ma laho dabayla ah. Dadku waxay qaateen digniintii idaacadaha iyo warbaahinta looga sii daayey. Markaa kalluunka ilaa shalay ilaa daraad badda may gelin. Wixii hore la kaydsaday ayuunbaa la isticmaalayaa. Dadkuna way feejigan yihiin oo berigii dhaweyd duufaanadii dhacay ee ay sakar ka mid ahayd ayaa qalbiyada dadka ku sii sawiran. Markaa dadku way feejigan yihiin.
Dhulka roobabku ay ka da'een oo u badan dhul dhinaca telefoonnada iyo xogaha laga hayaa ay adag tahay ayaa VOA-du ay isku dayday in aanu la xidhiidhno goobo kasta oo ay roobabkaasi ku da'een. Hase yeeshee inta badan dhulka ayaa waxaa dhibaatooyinka ugu badani ay yihiin dhinaca cimilada oo aanay suuragal ahayn in dadka la helo. Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.